وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. Xus rasuulkii Allo markaan kuu soo dirnay koox jinka ka mid a iyagoo dhegaysanaya qur-aanka aad akhrinaysid, kolkii ay yimaadeen iyadoo rasuulkii Allan uu akhrinayo, ayay qaarkood yidhaahdeen: "Aamusa, aan qur'aanka dhegaysanay." Markii uu rasuulku dhammeeyey akhrinta qur'aanka oo ay iyaguna fahmeen kuna saamoobeen qur'aanka, ayay u soo laabteen qoomkoodii iyagoo uga digay ciqaabta Alleh haddii aysan Alle rumaynin. Caalam cajiib ah waana caalamka jinka ah ee uu Alle abuuray subxaanahu wa tacaala, uuna nooga warramay nabigeen Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna yidhi rasuulku: malaa'igta wuxuu Alle ka abuuray nuur, jinkana wuxuu Alle ka abuuray dab holcaya oo isugu jira midabo kala duwan. Aadamna waxaa laga abuuray shaygii laydiin sifeeyey oo ah in laga abuuray ciid. Jinkuna uuna arkaa, balse inagu arki mayno. Sababta jinni loogu bixiya ayaa ah qarsoomidda ay indhaha dadka ka qarsoon yihiin. Allana wuxuu nooga warramay in jinku uu ku jiro kuwo wanaagsan oo saalixiin ah iyo kuwo xun oo gaalo ah. Habeen habeenada ka mida ayaa samada lagu arkay fallaadh cireedyo ama shuhub, xidigo olol bixinaya, shaydaan kastana gubaya oo isku daya in samada dadka deggan uu soo dhegadhegeeyo. Wuxuuna ahaa arrin cajiiba, horeyna aan u dhicin, markiisii koowaadna dhacaya in ka badan kumanaan sano. Ibliis ayaa yaabay oo yidhi: "Arrinkaas samada ka dhacay waa shay aad u weyn, miisaankiisa iyo culayskiisana leh, oo wejiga arlada bedeli doona." Amar ayuu ku bixiyey kuwii raacsanaa ee jinka ka mid ahaa si ay wararka usoo dhegdhegeeyaan. Waxaana ku jiray kuwaas la diray jinni ka soo jeeda magaalada Nusaybiin. Haddaba maxay tahay tafaasiisha qisadoodu? Waxaa soo baxay koox jinka ka mida, tiradoodu ahayd 7 ama 9 sida riwaayad kale sheegayso. Waxay ka soo baxeen magaalada Nusaybiin ee dhacda waqooyiga dhulka Shaam, gaar ahaan dalka Turkiga. Waxayna u baxeen si ay u ogaadaan waxa dhulka ka dhacay iyo waxa samada ka dhigtay inay soo daadiso xidigo ololaya oo gubaysa, cagtana cagta u saaraysa shaydaan kastoo isku daya inuu xado hadallada ehlu samadu isweydaarsadaan. Jinku markiisii hore wuxuu ahaa kuwa samada kora, waxayna dhegaysan jireen wararka, waana arrinka qur'aanka lagu sheegay. Alle wuxuu yidhi: وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. Xilligan ka horna waxaan ahayn kuwa samada ku leh meelo aan fadhiisanno si aan u dhegaysanno akhbaarteeda. Qofkiisa hadda isku daya inuu soo dhegadhegeeyo wuxuu la kulmayaa gantaal loo diyaariyey oo gubaya, halaagayana. Labadan aayadoodna waxaa ku sugan burinta waxay ku andacoonayaan sixiroolayaasha iyo faaliyayaasha oo sheeganaya cilmu ghaybka, kuwa oo beentoodii hafaryadooda ku siraya kuwa maangaabta ah. Jinku wuxuu dhegaysan jiray hadallada malaa'igta ka warramaysa in Ilaahay uu amray sidaa iyo sidaa, waxayna ka wada hadlayeen awaamiirta Alle iyo aqdaartiisa subxaanahu wa tacaala. Xadiis saxiix ahna wuxuu yidhi in jinku isfuulfuuli jiray barhkoodba barhka kale ilaa ay samada gaadhaan oo markaanay dhegaystaan wararka. Markii waxyigu yimidna jinka laga mamnuucay inuu dhegaysto war dambe. Allana wuxuu qur'aanka kariimka ku caddeeyey ciqaabta arrinkaas yeelanayo, wuxuuna yidhi: faman yastamic il'aana yajid lahu shihaaban rasada. Jinku wuxuu ka cabsaday ama uu ka baqay arrinkaa loo diyaariyey, waxayna ogaadeen in didmadaasi samada uga timid arrin arlada ka dhacay darteed. Saa awgeedna waxay baadheen arrinkaa dhulka ka dhacay. Mar uu jinka Nusaybiin arlada ku gaafureegayey ayuu rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ka soo baxay magaalada Maka oo uu la socdo Cabdilaahi ibnu Mascuud radiallahu canhu. Rasuulka ayaa ku yidhi Cabdilaahi ibnu Mascuud: "Halkan fadhiiso." Kadibna jeex ayuu sameeyey nebigu, uu dhulka jeexjeexay. Ibnu Mascuudna wuxuu ku yidhi: "Ha ka bixin jeexjeexaas ilaa aan kuu soo laabanayo." Nebiguna wuxuu aaday meel fog, Cabdilaahi ibnu Mascuudna uu joogo meeshuu rasuulku kaga tegay, uuna arko weli nebiga. Rasuulku wuxuu bilaabay inuu akhriyo qur'aanka, weliba cod aad u dheer. Agtiisa waxaa soo buuxiyey kooxdii jinka ahayd, wafdigii Nusaybiin ka socdayna iyana way u yimaadeen. Wuxuu arkay Cabdulaahi ibnu Mascuud iyagoo aad u soo batay, wuxuuna yidhi: "Waxaan arkay jinni qaababkoodu kala duwan yahay, markaasaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u baqay. Nabiga ayaana ii tilmaamay inaan fadhiisto oo halkayga aan iska joogo." Qur'aankii uu rasuulku akhrinaya ayay jinku la daateen oo quluubtooda degay. Qur'aankuna dhacdadan waa xusay, wuxuuna yidhi: وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. Halkan ayadu ay tidhi Cabdullaahi waxaa looga jeedaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markii jinkii Nusaybiin uu maqlay qur'aankii uu rasuulku akhriyey, aad ayay ula yaabeen, waxayna qaateen diinta Islaamka, waxayna ku laabteen qoomkoodii iyagoo uga digaya ciqaabta Alle. Markii ay u laabteen qoomkoodii ayay ku yidhaahdeen: qoomkanagiiyow, ajiiba rasuulka Alle ee Muxamed ah sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu idinku yeerayo rumeeyana oo ku camalfala waxa uu idinla yimid. Markaas Alle wuu idin dhaafayaa dembigiinna, cadaabka xanuunka badanna wuu idinka badbaadinayaa. Diintii Islaamka ayaana ku faaftay jinka qaybihiisii kala duwanaa wakhtiga atbaacdooda insiga ka mid ahay ay iyagu aad u yaraayeen, daciifiinta daranna ahaayeen. Culimmada barhkood waxay arrinkan u arkaan inuu yahay sahlanaan loo sahlayo rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam si uusan u murugoon, iyo in Alle uu bashaarooyinkii rasuulka ugu horreeyey ee uu arko laga dhigay islaamidda jinka. Waxaana muuqata in jinka Nusaybiin ay cilmi u lahaayeen kitaabkii Towraadda ee lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaam, sida ayba yidhaahdeen: qaaluu yaa qowmanaa innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan limaa bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ilaa tariiqin mustaqiim. Dhacdadani ma ahayn kulankii koowaad ee uu rasuulku la kulmay jinka, balse mar kale uu kula kulmay jinka Nusaybiin goob kale. Sidoo kale markaa kalena waxaa xaadir ahaa saxaabiga jaliilka ah ee Cabdilaahi ibnu Mascuud radiallahu canhu. Kadib markuu rasuulku usoo bandhigay badh ka mid a saxaabada ciddii raacaysa, dhammaantoodna ay baqeen oo ay cabsadeen marka laga reebo Cabdilaahi ibnu Mascuud. Sidoo kale tiraba 7 jeer ama 8 jeer ayaa la sheegaa in rasuulku la kulmay jinka Nusaybiin. Markii uu rasuulku dhammeeyey qur'aankii uu ku akhrinayay jinka, ayuu ku soo laabtay saxaabiga Cabdilaahi ibnu Mascuud. Nabiga ayaana weydiiyey: ma seexatay? Wuxuu ku jawaabay: maya rasuulkii Ilaahayow, waxaan islahaaba aad dadka u qayladhaansatid, balse waxaan maqlay adigoo kale fadhiista. Markaas ayuu rasuulku Cabdilaahi ibnu Mascuud ku yidhaahday: haddii aad goobtaasaan kuu xariiqay ka soo bixi lahayd, kama aanan aamin qabeen inay ku dafaan oo ay kula tagaan. Intaa kadib rasuulku wuxuu weydiiyey saxaabigii: wax miyaad aragtay? Wuxuu ku jawaabay: haa, waan arkay. Waxaan arkay rag madmadow oo dhar cad gashan. Markaas ayuu rasuulku ku yidhi: waxay ahaayeen jinkii Nusaybiin, waxayna isu'aalayeen sahay ay kusii jid maraan, sidoo kalena ay quutaan. Waxaanan Alle u baryey inuu hilib u saaro cadka lafaha laga cuno ee layska xooro, iyo sidoo kale degada ama saalada. Markaas ayay igu yidhaahdeen: rasuulkii Allow, dadka ayaa naga wasakheeya oo ku xajo guta lafaha iyo degadaba. Intaa wixii ka dambeeyey rasuulku wuxuu amray inaynan ku istijoonin laf, digo iyo xitaa saalo midna. Saxaabiga Cabdilaahi ibni Mascuud ayaa weydiiyey rasuulka: sidee ayay wax uga cunaan? Rasuulka ayaa yidhi: laf kastoo ay arkaan ama ay helaan waxay ka helayaan hilibkii maalinkii la cunay mid la mida oo way quudanayaan. Dego kastana waxay ka helayaan midhihii ay ahayd maalinkii la cunay. Quudkaasina keliya waxaa lagu talagalay jinka qaybtiisa muslimiinta ah. Saxaabiga Cabdilaahi ibni Mascuud ayaa weydiiyey: waxaan maqlay guux aad u weyn. Markaas ayuu rasuulku ugu jawaabay in jinku ay dhexdooda qof iska dileen, saa awgeedna ay aniga ii soo bandhigteen si aan ugu garqaado, waanan u garqaaday oo si cadaalad ah ayaan ugu kala xukumay. Habeen kale ayuu rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoo ka soo baxay magaalada kuna soo wajahan Makka ayuu ku sii nastay toga lagu magacaabo Waadiga Nakhla, una dhexeeya labada magaalo. Rasuulka ayaana weysaystay, salaadna galay, qur'aankana kor u akhriyey. Markii uu rasuulku qur'aanka bilaabay ayay jinkii Nusaybiin ku soo xoomeen toggii oo ay wada yimaadeen iyagoo dhagaysanaya qur'aanka kariimka ah. Koodii hogaaminayey ayaana markay yimaadeen aamusiiyey oo ku yidhi: aamusa, aamusa, qur'aanka aynu dhegta u raaricinne. Markii uu rasuulku dhammeeyey ayayna tulkoodii iyo reerahoodii u tageen una degeen. Waxaa sidoo kale la sheegaa in laba meelood oo kale uu rasuulku kula kulmay jinka. Ka koobaadi waa masjidka loo yaqaano Masjidul Jin, masjidka jinka. Ka labaadina waa meesha la yidhaahdo jeelka jinka ama maxbasul jin. Reemaka waxay in badan isla dhex mareen hadal u dhignaa sida tan oo ah in markay jinku doonayeen in rasuulku qur'aanka u akhriyo ay la yeesheen cahdi ama ballan.
Ay kula ballameen meel qarsoon oo aan ilaa hadda la ogeyn meeshay tahay. Meeshaasina waa xabsiga jinku leeyahay. Maantana waxaa loo yaqaanaa meeshaas xaafadihii hore ee guunka ahaa, iyadoo loo badinayo ahaanshaha meeshuu rasuulku kula kulmay jinka Nusaybiin. Markii uu rasuulku goobtaas diinta iyo Qur-aanka ugu bandhigay jinka, dunida dacaladeeda kala duwan ayay ku baaheen, waxayna isirkooda ugu baaqeen inay diinta Islaamka qaataan. Muuqaalkan intaas ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.